Motion graphics waa qaybta ugu muhiimsan marka aad joogto saaxadda editing-ka. Si aad u samayso motion graphic oo top level ah, uma baahnid software qaali ah iyo laptop. Maanta laga bilaabo waxaad ku samayn doontaa taleefankaaga, taasoo haddii aad barto kaa dhigaysa editor gacantiisa fadhisa. Bal haan bilowno. Marka hore soo fur Alight Motion. Marka aad soo furto, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas pluska, kadib waxaad soo qaadanaysaa iconka. Si aan ugu tirtirno qaybtan caddaanka background-ka uu leeyahay, waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay effect, waxaad kusoo darsanaysaa effectigan. Effectiga markaad kusoo darsato, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan colorka greenka ah. Marka background-ka aad rabto inaad tirtirto colorkiisa waa caddaan, marka waxaad dooranaysaa colorka caddaanka. Saa u jeedid, waa uu noo tirtirmay. Kadib waxaad yareynaysaa size-ka iconka, waxaad tagaysaa calaamadaas. Waxaad tagaysaa calaamadaas, waxaad kasii dooranaysaa halka ay qoran tahay duplicate layer. Kadib waxaad tagaysaa dhinacan, waxaad tick soo saaraysaa labadood. Markaad tick soo saarto, waxaad kasii dooranaysaa calaamadaas. Marka intaas sameyso, waxaad ku dhufanaysaa qaybta plus, waxaad kusoo darsanaysaa shape. Markaad kusoo darsato shape-ka, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas, waxaad kasii dooranaysaa midaan hoose. Kadib qaybtan centerka kasii dooro. Mar shape-ka waxaad cabirkiisa ka dhigaysaa qaabkaan aan u sameynaa ka dhig. Waxaad tagaysaa qaybta rotate, kadib wareeji. Markaa wareejiso, dib u celi, waxaad dhigaysaa halkan dhig. Kadib qaybta ugu horeyso waxaad ku qabanaysaa keyframe. Marka keyframe kood iskaga soo tag, waxaad tagaysaa qaybta ugu dambeyso, keyframe-ka labaad. Marka shape-ka dhinacan kale u soo gudbi. Kadib waxaad sii dooranaysaa qaybta graph, waxaad kusoo darsanaysaa graph-kan. Shape-kii aan hadda kusoo darsanay maaha, midda kale ku dhufo. Kadib waxaad kasii dooranaysaa calaamadaas, kadib ku samey duplicate layer. Markaad sameyso intaas, waxaad kusoo laabanaysaa shape-ka. Markaad ku dul dhufato, waxaad tagaysaa qaybta color, colorkiisa waxaad ka dhigaysaa caddaan. Adigoo weli dhex jooga shape-ka, waxaad kasii dooranaysaa qaybta effect, kadib waxaad kusoo darsanaysaa effectigan. Markaad kusoo darsato shape-ka, noociisa wuxuu noqon doonaa qaabkan, sidii hore waa uu ka bedelmi doonaa. Kadib waxaad soo qaadaysaa shape-ka, waxaad dhex gelinaysaa labadan kale. Markaad dhex geliso, waxaad tick soo saaraysaa labadan qayb ugu horeeyo, kadib waxaad kasii dooranaysaa calaamadan. Waxaad soo furanaysaa project cusub, kadib waxaad qoraysaa taariikhda inta aad rabto. Markaad u qorto taariikhda, waxaad tagaysaa qaybta fontiska, waxaad saaraysaa farta aad rabto. Kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybta size-ka, cabirkeeda hoogaa soo weyney. Mar kale waxaad tagaysaa qaybta colorka, colorkeeda caddaan ka soo dhig. Marka intaad sameyso, xoogaa zoom kusoo samey, waxaad dhigaysaa dhexda. Kadib waxaad kasii dooranaysaa calaamadan pluska, waxaad kusoo darsanaysaa shape. Cabirkiisa waxaad ka dhigaysaa qaabkan aan u sameynayo ka dhig. Kadib mar kale waxaad ku dul dhufanaysaa shape-ka, waxaad tagaysaa qaybta color, colorkiisa waxaad ka dhigaysaa caddaan. Marka intaas soo sameyso, waxaad tagaysaa qaybta effect, kadib waxaad kusoo darsanaysaa effectigan. Mar labaad effectiga ku dul dhufo, kadib qaybtan waxaad geynaysaa 300, tiradan waxaad geynaysaa 300. Dib ugu soo laabo, mar kale waxaad ku dhufanaysaa add effect, waxaad soo qaadanaysaa effectigan. Effectigan markaad soo qaadato, waxaad furaysaa labadan button. Midaan colorkeedan waxaad ka dhigaysaa black. Kadib qaybtan tiradeeda waxaad geynaysaa iyadana 0 gain. Waxaad dul tagaysaa shape-ka maaha midda kale aan ku qoranay taariikhda. Kadib ku dul dhufo, waxaad kasii dooranaysaa qaybtan. Qaybta ugu horeysa waxaad qabanaysaa keyframe. Keyframe-ka koowaad ka tag, waxbaa ku sameynin. Waxaad ku qabanaysaa keyframe labaad. Keyframe-ka labaad waxaad u sameynaysaa qaabkaan una sameynaya, kor u qaad. Kadib waxaad tagaysaa qaybta graph, waxaad ku daraysaa graph-kan.